Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 16aad iyo kitaabkeeni Miftaax Daari Sacaada. Waxaa ka mid a qeybtan waxaan ku jirnay fawaa'iddii sheekhu uu soo ururiyey. Wuxuu yihi: alcilmu tacaamu alqalbi wa sharaabuhu wa dawaa'uhu. Cilmigu sidiisaba waa qalbiga cuntadiisa. Ilan kitaabka inta ugu badan wuxuu sacaadada uu ka hadlaya waa cilmiga ahayd. Waa tacaamu lqalbi, qalbiga cuntadiisu waa cilmiga. Sharaabka iyo cabitaanka qalbigu waa cilmiga. Dawada qalbigu waa cilmiga. Nolosha qalbigu waa cilmiga. Xayaatadiisana waxay ku qalbiga xayaatadiisu waxay ku taagan tahay cilmiga ku taagan tahay. Faidaa faqada alqalbu alcilma fahuwa mayit. Haddii qalbigu uu waayo cilmi, waa wax dhintay buu noqonayaa. Qofkuna ma dareemayo mowdkiisa iyo geeridiisa in qalbiga dhintayna dareemi maysa, laakiin qalbi cilmi waayey waa qalbi dhintay weeyaan. Altawfiiq, tawfiiqda waxaa la yidhaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku waafajiyo, inuusan Rabbi naftaada ku tala saaranin. Ha, waa ducooyinka rasuulka ay ku jirtay sala allahu calayhi waaalih wasalam: Ilaahayow naftayda ha noo tala saaranin darfata cayn, il biriqsigeed, yacni ha isku kaayadaynin oo naftayda ha noo tala saaranin, ileen Rabbi macuunadiisa iyo kaalmihiisa ayaan ku soconnaa. Khidlaankana waxaa la yidhaahdaa inuu Rabbi subxaana wa tacala adiga iyo naftaada idiin kala baxo, an yatakhallaa baynaka wa bayna nafsika, adiga naftaada in la idiin kala baxo oo Ilaahay nusradiisa iyo gargaarkiisa uu ka haysto, uusan Rabbi kuu gargaarin. Taasaa la yidhahda hebel khudlaan ama khidlaan baa lagu sameeyey. Ayib, alladatu bilmaxbuubi tadcufu wa taqwa, yacni shayga marka la jecel yahay jacaylkaas lagu macaansanayo marna wuu daciifaayo hoos buu dhacaa, marna kor buu u xoogeystaa, wuu xoogeystaa bixasabi quwati alxubi wa dacfi. Yacni marba inta jacaylka shayga aad u qabto ayaad macaansigiisana yuu noqonayaa. Tusaale, wa kulamaa kaana alxubu aqwa, mar kasta oo jacaylku uu wen yahay waa mar kasta oo alladatu acdam, ku macaansiguna uu sii badan yahay. Mithaal buu keenay, mathalan qofka ooman biyaha marka uu arko almaau albaarid, biyo aad u qabow, ee wuxuu u jeclaanayaa oo ladada iyo ku macaansiga biyaha markaad cabaysa ee ay marayaan dhuuntaada, macaansiga aad ku macaansani waa bixasabi shiddati talabihi lilmaa, baahida aad u qabtay biyaha ayaa badnayd. Wakadalika aljaayic, qofka gaajaysanna waa sidaasoo kale, cuntadii isaguna sidaa qof aada u gaajaysan cunto lasoo hordhigay sidaasoo kale weeye. Marka man axaba shay-an kaanat ladatu calaa qadri xubbihi iyaahu. Sideedaba marka qofkii wixii wax jeclaada wuxuu rababa ha noqde qadarka intaad jecesha unbaad hawshiisaasna ay ku macaansanaysaa oo macaansiga ku iman. Tusaale wuxuu marka hawshan laga wadaa hadda hadalkanaan nidhi cilmigii baa loo socdaa. Cilmiga inta aad kolba cilmiga jeceshahay ayay dhacaysaa inaad cilmigaa ku macaansato oo macno uu kuu sameeyo ood ku raaxaysato oo qalbigaagu inshiraax sadriga uu ku dareemo. Kulamaa tusaale intaad Allah subxaana wa tacaala qofku uu jecel yahay waa kulama uu Rabbi subxaana wa tacaala munaajaadkiisa iyo lafaqiisa iyo salaadiisa iyo maaragtay cibaadadiisa uu kusii macaansado. Marka shay waliba qofku wuxuu jecel yahay qadarkeeda unbuu ku macaansanuu ku degayaa. Waxaa la yidhaahdaa fawaa'idda sheekhu soo ururiyey: man curida calayhi xaqun faraddahu walam yaqbalhu cuuqiba bifasaadi qalbihi wa caqlihi wa ra'yih. Qofka loo bandhigo ee qalbigiisa xaqa loo bandhigo, qof baad xaq u soo gudbisay ood xaq u keentay, diinta Ilaahay baad wax uga sheegtay, wuu diiday arrinkii, qalbigiisuna ma aqbalin. Qofka waxaa lagu ciqaabaa bifasaadi qalbi, qalbigiisu inuu fasaado, caqligiisu inuu fasaado, ra'yigiisa iyo garashadiisuna inay fasaado ayaa lagu imtixaamayaa. Alrajul, qofka sidiisaba waxaa la yidhahdaa ima an yakuuna basiir, qofku saddex midun buu noqdaa: inuu yahay qof indhaqaba oo indhihiisaas dee ku socdo wax u qabtaan, qof indhala.
Laakiin qof indhaqabaa hogaaminaya iyo qof indhala oo raba inuu socdo isagoon cidna hogaaminaynin. Marka cilmigu dadka wuu hogaamiyaa, isaga ayaana meesha fiican geeya. Ee qofku inuu noqdo qof basiiro leh oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala basiiradiisa siiyo wax arko, iyo inuu yahay mid cilmigaas raacaya oo dadkii culimada ahaa la socda oo maaragtay khayrka marka loo sheego soo raacaya, iyo mid indhool ahoo kii dee gaalnimada iyo ku dhacay isagu aan maaragtay xaqaana ogolayn, arkina haynin, cid hogaamisana aan isagu rabin. Intaa mid unbay noqonayaan. In sha Allahu taala Ilaahay subxaana wa tacaala inagu arsaaqo basiirada, Ilaahayna subxaana wa tacaala cilmi naafic la inagu arsaaqo.